Adduunku wuxuu u haystaa inuu yahay geesi, laakiin ma ogtahay inuu mar ahaan jiray qof la iska indho tiro? Ma ogtahay in ninka maanta 100-ka milyan ee dollar haysta uu mar dhex fadhiyay qashinka, isagoo raadinaya hadhaaga cuntada si uu u noolaado? Laakiin taasi ma aha qaybta ugu naxdinta badan. Waxaa jirta sir madow oo ka dambaysa guushiisa, taas oo uu adduunka ka qariyay muddo 20 sano ah. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe saar si aadan u seegin muuqaalada cajiibka ah ee aan halkan kusoo gudbinno, sida taariikhda ciyaaryahanada iyo ciyaaraha. Maanta waxaan furi doonaa faylka aan weligii la sheegin ee N'Golo Kante, laga soo bilaabo geeridii aabbihiis ee naxdinta lahayd ilaa habeenkii uu beddelay taariikhda kubadda cagta isagoo cidna u sheegin. Haddii aad u malaysid inaad taqaano sheekadiisa, muuqaalkan kadib waxaad ogaan doontaa inaadan waxba ka aqoon. Diyaar u noqo mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badnaa ee abid laga soo xog warramo. Sheekadaani maahan mid ku saabsan kubadda cagta oo keliya, waa sheeko ka dhex bilaabatay qashinka kuna dambaysay xanuun badan, balse ku dhammaanaysa mucjiso adduunka ka yaabisay. Diyaar u noqo inaad oydo, kadibna aad dhoolla caddayso. Kante wuxuu ku dhashay Baariis, Faransiiska, 29-kii Maarso 1991-dii. Wuxuu ku soo koray Rueil-Malmaison oo ka mid ahaa xaafadaha ugu faqiirsan duleedka Baariis. Carruurnimadiisii aad ayay u adkayd, qoyskiisuna waxay ku noolaayeen faqri xad dhaaf ah. Hooyadiis waxay ahayd nadiifiso, aabbihiisna wuxuu ururin jiray qashinka. Labadiisa waalidba waxay ka soo haajireen Maali iyagoo ka yimid Faransiiska sannadkii 1980-kii si ay u raadiyaan mustaqbal wanaagsan. Maali waxay ka mid tahay waddamada ugu saboolsan adduunka. Kante wuxuu bilaabay inuu aruuriyo qashinka isagoo aad u da'yar, si la mid ah aabbihiis. Wuxuu bilaabay hawshaas xilligii Koobka Adduunka ee 1998-dii, tartankaas oo lagu qabtay Faransiiska. N'Golihii yaraa wuxuu lugayn jiray kiiloomitiro isagoo raadinaya wax kasta oo waxtar leh. Laga soo bilaabo daqiiqadahaas, wuxuu bartay in aanay weligeed jiri doonin wax ka adag in masaafo dheer loo lugeeyo si qashin loo ururiyo. Maadaama uu ahaa curadkii sagaal carruur ah oo walaalo ah, Kante wuxuu xambaarsanaa mas'uuliyad weyn. Noloshiisu way ka sii adkaatay markii aabbihiis uu dhintay, isagoo kaga tegay hooyadiis keligeed inay koriso sagaal carruur ah. Kante ma uusan lahayn wax doorasho ah, wuxuu ku khasbanaa inuu si dhaqso ah u weynaado, uuna noqdo aabbihii ay walaalihiis ka yaryar tabayeen. Koobkii Adduunka 1998-dii ayaa beddelay noloshiisa. Wuxuu arkay Faransiiska oo ku guulaystay Koobka Adduunka iyadoo ay hogaaminayeen ciyaaryahanno asal Afrikaan ah sida Thierry Henry, Patrick Vieira, Lilian Thuram iyo Zinedine Zidane. Laga bilaabo maalintaas, Kante wuxuu ku riyooday inuu ku guulaysto Koobka Adduunka sida halyeeyadiisii. Wiilkii qashinka ururin jirayna si tartiib ah ayuu u noqday halyey. Wuxuu kubadda ka bilaabay xaafaddiisa isaga oo u ciyaara Sres. Ciyaarihii ugu horreeyay wax gaar ah ayaa la arkay, ma daali jirin, wuu ordi jiray garoonka oo dhan isaga oo mar walba kubadda soo celiya. Inkastoo uu yaraa, cidina ma dhaafi karin. Tababarihiisii dhallinyarada mar ayuu sheegay in Kante yahay wiilkii isku hoosaysiinta badnaa ee uu abid arko. Mar walba wuu fulin jiray amar kasta. Maalin ayuu si kaftan ah ugu yidhi inuu kubadda 50 jeer ku taabto lugta bidix, 50 jeerna lugta midig, dabadeedna madaxa ku sii wado iyada oo aan dhulka dhicin. 2 bilood kadib, Kante wuu sameeyey, sababtoo ah maalin kasta ayuu ku tababaran jiray. Kooxo waaweyn dan kama aysan lahayn gaabnidiisa awgiis. Qaar badan ayaase markii dambe ka shallaayay. Kooxdii fursadda siisay waxay ahayd Boulogne oo ka ciyaarta heerka labaad ee Faransiiska. Wuxuu ka bilaabay kooxda labaad, kadibna si degdeg ah ayuu u saftay kulankiisii ugu horreeyay ee xirfadeed, isaga oo la ciyaaray Monaco. Inkastoo ay ku guuldareysteen 2-1, xilli ciyaareedkaas wuxuu saftay 39 kulan, wuxuuna dhaliyay afar gool, isagoo noqday mid ka mid ah khadadka dhexe ee ugu fiican horyaalka. Kadibna wuxuu u wareegay kooxda Rennes si xor ah. Halkaas ayuu xirfadiisii si xawaare leh u kortay, wuxuuna ka caawiyey kooxda inay u soo dallacdo Ligue 1-ka, wuxuuna ciyaaray kulan kasta. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee heerka koowaad wuxuu dhaliyey saddex gool, wuxuuna sameeyey shan caawin. Waxaa ugu yaabka badnaa, wuxuu noqday ciyaaryahankii kubadaha ugu badan soo celiya Yurub oo dhan. Taasi waxay soo jiidatay indhaha kooxaha Premier League. Sannadkii 2015, Kante wuxuu ku biiray Leicester City lacag dhan 9 milyan. Taariikh ayuu halkaas ka sameeyey. Intii lagu jiray xilli ciyaareedkii 2015-16, Leicester City waxay ka yaabisay adduunka iyagoo ku guulaystay Premier League. Kantena wuxuu ahaa ciyaaryahan fure u ah, isagoo maqnaaday hal kulan oo keliya dhaawac dartii. Kadib xilli ciyaareedkaas cajiibka ahaa, waxaa looga yeeray xulka qaranka Faransiiska. Wuxuu ka qayb qaatay Euro 2016, inkasta oo Faransiiska looga badiyey fiinalka oo ay Portugal qaaday. Sannadkii 2016, Kante wuxuu ku biiray naadiga Chelsea lacag dhan 35.8 milyan.
Wuxuu mar kale ku guuleystay Premier League xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay, isagoo noqday ciyaaryahanka 2 sano oo isku xigta qaaday horyaalka, isaga oo la jooga laba kooxood oo kala duwan. Sannadkii 2018 wuxuu sidoo kale ku guuleystay FA Cup-ka. Kadib waxaa yimid daqiiqadii ugu weynayd waayihiisa ciyaareed, koobkii adduunka ee 2018 ee lagu qabtay Ruushka. Kante wuxuu ahaa laacib muhiim ah intii uu socday tartanka. Faransiiska ayaa ka badiyay Argentina wareegga 16-ka, ugu dambeyntiina waxay gaareen fiinalka oo ay la ciyaareen Croatia. Faransiiska ayaa ku badiyay 4-2, waxayna sidaas ku guuleysteen koobka adduunka. Kante wuxuu rumeeyey riyadii carruurnimada. Intii lagu jiray dabaaldegga, aad ayuu uga xishooday inuu ciyaaryahanada weydiisto koobka si uu sawir ula galo. Taasi waa isdhuldhigidda dhabta ah. Saaxiibkiisa kooxda ee Paul Pogba ayaa ku qasbanaaday inuu koobka u keeno isaga. Maskaxda Kante dhexdeeda, isagu maahan xiddig, waa uun qof iska caadi ah. Sannadkii 2021, Kante wuxuu soo bandhigay ciyaar heer sare ah kulankii ay la yeesheen Real Madrid nus-dhammaadka Champions League. Wuxuu qabsaday khadka dhexe, wuxuuna Chelsea u horseeday fiinalka, halkaas oo ay kaga badiyeen Manchester City. Kante wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League isaga oo ku daray koobkiisii adduunka. Dad badan ayaa rumaysnaa inuu u qalmay inuu u tartamo abaalmarinta Ballon d'Or sannadkii 2023. Kante wuxuu ka tegay Chelsea si uu ugu biiro naadiga Al Ittihad heshiis bilaash ah. Wuxuu saxiixay qandaraas weyn, isaga oo xaqiijinaya in qoyskiisu uusan weligood mar dambe dhibaatoonin. Laakiin ma uusan u tegin uun lacag darteed. Wuxuu ku soo laabtay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, waxaana dib loogu yeeray inuu matalo Faransiiska koobka Euro 2024. Xitaa wuxuu ku guuleystay xiddiga garoonka kulan ay la yeesheen Australia. Inkasta oo Faransiiska ay soo reebtay Spain wareegga nus-dhammaadka, Kante wuxuu soo qaatay tartan aad u fiican. Kante laguma xusuusan doono oo keliya isdhuldhigiddiisa, balse sidoo kale waxaa lagu xusuusan doonaa awooddiisa cajiibka ah ee soo celinta kubbadaha, adkaysigiisa aan dhammaadka lahayn iyo go'aankiisa. Wuxuu caddeeyey in dhererku aanu muhiim ahayn. Isagu ma faano, isagu isma muujiyo, isma kibriyo, waana sababtaas midda ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in la naco isaga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, sidee ayay suuragal u tahay in wiil qashinka ururin jiray uu noqdo midka ugu fiican adduunka? Sirta Kante ma ahan oo keliya inuu orod badan yahay. Sirta uu qariyey muddo 20 sano ah waa tan: Kante marnaba ma uusan iloobin xanuunka gaajada. Habeenkii uu ku guulaystay koobka adduunka, halkii uu ku dabaaldegi lahaa sidii xiddigaha kale, wuxuu u tegay saaxiibadiisii carruurnimada ee Baariis isagoo weli wata gaarigiisii duugga ahaa ee Mini Cooper-ka. Sababta uu isku hoosaysiinayo una diido inuu iibsado baabuurta qaaliga ah waa ballan uu qaaday markii uu aabbihii geeriyooday isaga oo 11 jir ah, inuusan weligii nolosha ku kibrin si uusan u dareemin xanuunka faqriga mar kale. Farxadda dhabta ah ee Kante ma ahan koobabka uu haysto, ee waa inuu adduunka tusay in qofka ugu hooseeya uu gaari karo meesha ugu sarreysa, isaga oo weli qof wanaagsan ah. Taasi waa sirta ka dhigtay mashiinka aan marnaba isbedelin. Tani waxay ahayd sheekada farxadda iyo murugada iskugu jirta ee N'Golo Kante. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena, saaxiib. Fadlan haddii aad jeceshahay ciyaaryahan kale oo aan ka soo hadlo, igula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka.